Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaa inii imid. Weliba ballantii aan qaaday aan oofiyey oo ahayd markaan kasoo baxayay dalka Norway ayaa waxaa qaado ballan ah inaan gabdhaha Soomaaliyeed la kulmi doono, anigoonan gooni gooni ula kulmin, magaalooyin badan aan tegi doono. Hadda magaalada waxay horta xaqa dila inaan Gurceel ka bilaabo, maadaama ay tahay magaaladii aan ku dhashan, kusoo koray, intaan kula soo kaaday. Laakiin Dhuusamareeb baan kasoo bilaabo. Waxaan idhi bal horta caasimadeennii aan tagno, waay waa nogala sheekeeyey magaaladan. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan imaado, weliba inaan la kulmo gabdho dhalinyaro ah oo qurqurux badan oo qalbi wanaagsan oo markay wadooyinka igu arkaan isalaama ayadana ku faraxsanahay. Caawada barnaamijka waxaa u sameeyey inaan isbaranno oo kulligeen mataqaanaa iswareysano. Wixii su-aalahood qabtaanna waa ay weydii kartaan, aniguna waxay motivation iyo dhiirigelin ah waa in la wadaagaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigu waxaan aad u jecelahay nolosheyda horta inta ugu badneed qurbahan kusoo qaatay. Dalkan markaan ka tegayay waxaan jiray 15 sano. Wax badanaan qurbaha aan joogan ku maqnaa. Waxaan aaminsanahay in gabdhaha ay yihiin lafdhabarka bulshada, maadaama aan ka imaaday dal horumarsan, gabdhaha Soomaaliyeedna ay aada isku ixtiraamaan, isjeclaadaan, waxbaranno, horumarna aan gaarno. Waxaan aaminsanahay oo anu waddanka aan ka imid laga aaminsan yahay inay gabdhuhu yihiin, markay ay wiilashay gabdhuhu shaqo dalbadaan, inta badan gabdhaha la qaataa. Gawaarida laftirkeeda markii gaari la gadanayo, waxaa la yidhaha gaariga dumarka oo wataa fiican in la gato, waayo gabadhu markasta wiilka way ka taxadir badan tahay, wayna ka mas-uuliyad badan tahay, wayna ka adkaysi badan tahay. Marka waxaan jeclaa lahaa, maadaama anagu haddaan nahay gabdhaha reer Galmudug nagula xanto gabdhaha Soomaali ugu fariidsanaan nahay, waxaan aad u jeclaa lahay inaan fariidnimadeena dalkeena aan gelino, wax badan aan dadkeena u qabanno, dalkeena aan aamino. Waa ogahay in culturekeenu aad u adag yahay. Waxaan xasuustaa 2003dii maraan waddan kusoo laabtaa laygu yiri, "Sugu cuntada nimankaa hor cunaaya." Anuu meeshaan kiima dumarkaa cuntada hor cunaa. Way ugu adkaatay sheekadaas. Marka cultureku mararka qaar wuu adkaanaya, laakiin inaan culturekeena haysano waxaan Soomaali ku naha waayo. Oo maanta anu dhaqankeyga inaan haysto, Soomaalinimadeydu aad ay u wanaagsan tahay. Marka dhaqankan inta noo wanaagsanna aan ka qaadano, inta nagu adag ee markay raggu rabaan inay wax naga dhacsadaan ay xoogaa nagu riixaana, aan anagoonan feminism noqon oo raggana aan iska riixin. Wiilasha la-aantood ma noolaa karne, way nala joogaan caawe. Aan maxay ahayto culturekeenana aan haysano insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan igula dardaarmayaa oon cawada rabaa inaan qalbiyan inii sheego in gabdhaha Soomaaliyeed ay noqdaan gabdho isjecel, in gabadha Soomaaliyeed waxa ayadu ay rabto ay la rabooto gabadha walaasheeda. Haddii gabarh kastoo Soomaaliya ayadu ay rabto keligeed inay horumar gaarto, meelna keligay ma gaari karo. Maanta inaan halkaan imaado, sidaan quruxda badan usoo labisto, kalsoonidan aan ku hadlaahay maaha waxaana keliya iga timid. Xaqiiqiyan waa wax gabdhaha Soomaaliyeed ay gaarsiiyeen. Waxaan uga xasuustaa muuqaalkayga ugu horreeyey ee aan kusoo caanbaxa wuxuu ahaa "Aan wada taajirno, aniga ninkaygu waa inaan wada taajirnaa." Waana xaqiiqo jirtoo saxa. Marka inaan maanta heerkan taagana aan gaaro, magaalo kastoo tago laygu soo dhaweeyo, fursado badanee meediyaha aan ka helay aan helo, waxaa horta ka dambeeya waa gabdhaha Soomaaliyeed. Raggu intooda badan waxay dhahaan Xamdi waa feminism, gabdhahay jeceshahay, laakiin gabdhuhu hadday isjeclaadaan ragguna jeceyl badan ay helayaan, sida xaqiiqiyan ah waaye. Waayo hooyadu markay noqoto hooyo isjecel oo nafteeda daryeesha oo waxbaratay oo isku kalsoon oo caafimaadiyan oo caafimaad qabtaahi, waxay soo saaraysaa bulsho caafimaad qabta. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhaqankan lugaha naga xiray ee gabdhaheenni ayagoo yaryar ay caruuraha keligood korinayaan, gabal ayagoo caruurihii ay dhaleen risaaqad u raadinaya badda ay ku dhammaadeen, hooyooyin badanoo Soomaaliyeed ay qurbaha caruurtoodii ku waayeen, waxyaalahaasoo dhan waxa u ah waxay tahay waa cultureka iyo korriimada anagu ubadkeena aan korinay. Gabar kastoo Soomaaliyeed waxaan ka rabaa aan kula dardaarma inay caruurteeda u korido siday ayadu jeclaan in loo dhaqmo. Naag kasta nin wanaagsan rabtaa, soo ma? Aniga way igu dare. Haddii marka anagu ubad wanaagsan aan soo saarno ka hooya ahaan gabdhaheena Soomaaliyeed, waa isbedelayaa cultureka, burburka waddanka ka jira, aqoon darrada, dhalinyarada shaqa la'aanta waa isbedelaysaa. Marka horta aan gurigeena ka bilaawno insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hooyooyin fariidiina oo wan wanaagsanna maanta way noo joogaan, oo ayagoo hooyooyina shaqeeya bulshada reer Galmudug ka dhex muuqda. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay la kulankooda iyo aragtidoodaba inaan arko. Anigu laftirkeygana hooyaan ahayo, dee mar dhow sodohaa noqon rabaa, waxaan rajaynayaa.
Maanta gabdho yaroo meeshan jooga waxay dhahan, "Abbaay," waxaan warheed aniga habar yar halay dhaho, habartinimadan jecelahay. Marka maasha Allah, da'du waa wax Ilaahayna gaarsiiyey. Laba caruur ahaan hooyo aasaa ogtihiin. Ilaahay ha noo wada barakeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo ii yimidna waxaan idin leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Dee magaaladanu waa magaaladeennii. Si qaas ana ula hadlaa gabdhaha qurba joogta reer Galmudugna waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, Galmudug waxaana ka filanayn baan ku arkay. Nabad baa taalla, barwaaqaa taalla. Madaxdeena helkana soo gaarsiiday iyo dadkii mataqaana inay Galmudug maanta nabadaan ahaata ka dambeeyana waan u mahad celinayaa. Sida xaqiiqiyana dhalinyarada qoraxdan ku shaqayda iyo kuleylkan iyo daruuftan adag ee hadda anigu aan maalmihii aan joogo xaaladdu igu adkaatana, waxaan leeyahay ayagana bilad baad mudantiin iyo taalooyin laynii dhiso. Marka aad iyo aad ugu faraxsanaa aragtidiina, waana wada joognaa. Wixii su'aale ah iyo haddii ay jiraan muuqaalo kuweygaah noloshaada qayb ka noqdana, waad nala wadaagi kartaa. Mawduucuna waa inii wada furan yahay kulligiin, annagoo ilaalinayno, isqadarinayno. Waxaan jeclaa lahaa inay gabarka su-aashay qabta i weydiiso, aan uga jawaabo. Soo dhawaada.
Waan salaamayaa dhammaan dhalinyarada gabdhaha reer Galmudug oo maanta si weyn oo qurux badan soo dhameeyey. Waxaa la dhahaa boqorada hablaha, boqorada dhiirigeliyaasha. Waxaa dhihi karnaa dadka social media ku jiro gabadha ugu horeyso oo mentally aqligeeda ku socoto waaye. Dada social media waxaa waaye, waxaa la dhihi karaa dadku markay isbedelaan, dhaldhalaal iyo qurux iyo ay arkaan ama caanimo, waxay sameeyaan yacni wax xadkooda ka baxsan. Laakiin Xamdi waxaan ka dareemeynaa waalid wanaagsan iyo walaal wanaagsan iyo sooj wanaagsanba intaasba inay soo barbaariyeen kasoo jeedo. Marka aadaa usoo dhaweyneynaa ka gabdha ahaan. Ani su-aasha qabo waxay tahay, Xamdiye, maadaama aa ka imaatay wadan horumarsan oo maxaa la dhahaa dowladihiisu ay aad macnaha ugu dadaaleen. Anaga waxaan joognaa Galmudug, waxaan joognaa dhul macnaha dhaqankooduna aad u adag yahay. Gabdhahana waxaa waaye waxbarashada boqolkiiba la dhihi karo way hooseeyaan oo dee miyi baa laga yimaadaa inta badan. Marka adigoo nooga faa'iideynaya aqoontaada iyo maxaa la dhahaa waayo aragnimadaada, adoo ku lifaaqaynin wadamada qurbaha iyo sidee gabdhaheen horumar u gaari karaan, waxbarashadoodii iyo u horumari karaan, naftoodana macnaha ay ugu filnaan karaan, u noqon karaan gabdho wax soo saar leh oo meel iska soo bixiyo oo noqdo gabdhaha ugu horeeya ee geyga Soomaalida?
Horta su-aal waxaa i weydiisay aad iyo aad u muhiima, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waan ku faraxsanay inaa i weydiisay. Maanta hooyooyinkii qurbaha ka hadli mayno, waan kasoo tegay. An ruuxadee waxaa laga yaraa Dhuusamareebada inay la noqdo, waa magaaladiina waa ka helay. Waxaad i weydiisay sidee adigoonan hooyooyinka Soomaaliyeed dhaqaale ahaan iyo waxbarasho ahaan ku beesgareynaya dalkeenna hooyo, sidee mataqaana wax u baran karaan? Horta midda xaqiiqadaha waxay tahay in Soomaalidu hadda ay ka gudubtay waqtigii wiilasha bis wax la bari jiray. Anu waqti waxaan xasuustaa aan soo gaaray la yidhaahdo gabdhuhu dharka ha dhaqaan, wiilasha shaatiyaasha ha u feereeyaan, wiilashana iskuulka ha aadaan. Laakiin hadda waxaan u malaynaa reer Galmudug waxay ku jiraan markii la qaadayo imtixaanada, dadka imtixaanada qaadi jiran waa nala joogaane, inay gabdhuhu qayb libaax uga jiraan waxbarashada. Waxaadna ka arkaysaa marka xataa qurbaha la joogo gabdhaha reer Galmudug kaalinta ay ku leeyihiin aqoonta, gabdho waxbarta waaye. Marka horta waxbarashadu maanta caqabad naguma aha, laakiin hala caqabad gabdhaha Soomaaliyeed ku ah. Waxaa gabdhaha Soomaaliyeed caqabad ku ah, qalbiyey, hooyadu markay guursato way dhimatay. Hooyada Soomaaliyeed maalinka ay guursato, ay reer yeelato, waxa keliya ay ku filnaanaysaa waa inay digsiga karido, musalsalna ay daawato. Dhowr mar waa iga aragteen oo malaya muuqaaladaas. Jaaniska anugu markaa halkaa imid aan wallaahi igu imidna hooyooyinka qurbuhu ma haystaan. Anugu hadda hooyaan ahay, waxbaan bartaa. Subaxii 11 saac oo subaxnimo aan hurdada ka kacaa oo wallaahiya gurigeyga waxaan ka degtaa 7da, carruurtaan iskuulka geeyaa, waxbarashaan galaa, 4ta galnima imaadaa. Cid guriga iiga soo horeyda ma jirto. Sigisaanta saaka meeshaan dhigay igu sugay, waa daalanahay. Gurigii hagaaji, ilmihii activity geey, ayaga cashiradii ka caawi, aan ku jirnaa. Adinku laakiin waxaad heli kartaan gabdho yaryar ee Soomaaliyeed, inkastoona wallaahi ku faraxsaneen oo aan rabi lahaa inay gabar kastoo Soomaaliyeed ay ka maaranto inay gabar kale u shaqaydo. Waxaa helaysaan gabdho yaryar ama qaraabaha ahaada ama lacagtaada kuu goydee, gabdho yaroo guri inga caawiya. Marka horta caqabadan haysataa macaan badan haddaana gabdhaha Soomaaliya joogo waa guurka. Marka anu waxaan dhihi lahay maalinka aad guursataan ee aad hooyooyin noqotaan, guurku waa wax wanaagsan, ha isdhiibinina ilaa intaad ka dhale. Hadduu Ilaahay walaca kuu saqiro, waxbaro. Maalinka aad umushidna inta ubadkaada kala fogeysatid, hal cunug markaa dhashid dugsiga dhex dhammeey, ka labaad markaa dhashid dugsiga sare dhammeey, adoo haddana xaamilaa jaamacadda dhammeey.
Guurku caqabad yuusan kugu noqonin horumar mooyaane. Marka anigu waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, maanta waxbarashadu gobol qaar, meelaha qaar free lagu helaa. Galmudug wasaaradda waxbarashada waana la hadli rabaa, oo wasiirku macalinkeygii u ahay waxay soo baray, inaan la fariistaan rabaa oo ilaa gabdhaha waxbarashada ha loo fududeeyo. Laakiin adinkuna gabdhaha Soomaaliyeed, guurku barashar uu nagu yahay. Aniga hadda markaa 24 sano jira, 3 sano jiraan guursaday, 24 hooyo ku noqday. Ma aan u guursan jooskayga. Runta marka la rabo, hooyadaa la soo wacay, waxaa la dhahay gabadhaada waa duqowday, ma guursato? Goormaad guursaa la weydiina wiil kasta. Waa guursadee, reasonkaan u guursaday ma aqoon, laakiin maanta haddaan guursado, reasonka u guursaa waan garanayaa. Marka adigoo garanaya reasonka u guursanayna guurso, caqabadna yuusan guur kugu noqonin. Waxbarashaduna ma ahan keliya maanta in jaamacad laga baxo, xirfado badanaa jira oo na anfici kara. Gabadha cilaan mariska barataa waxaan aaminsanahay, ama harqaanka sida loo tala barataa, inay xirfad baratay. Marka anagu Yurub markaan ka imaan, godqashinka inaan qofnaa jaamacadaha uga soo baxnaa, laakiin adinku waa yastaan. Marka waxbarashaduna yaysan noqonin jaamacad haddaad rabtaan, laakiin hooyo isku filan oo jeebkeeda wax ku jiraan oo wax qaaraankana baxsan karta, qaraabadana wax sii karta, ayaduna guriga aragtiya afti kule aan noqono. Taasna waxaa noo suurtageli kara inaan waxna meel dhigano, waxna barano.